Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalkaasi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena labaad waxaynu ku wadaagi doonaa xaaladda xasaasiga. Ma dhabbaa in la afduubtay gaadiid xoolo nool siday oo xoolihii arafada ah? Ma dhabbaa in la afduubtay? Barnaamijkeena ku ogaan doonaa. Maxaa ka socda caawa? Barnaamijkii hore saan idinku sheegay Tukaraq iyo nawaaxigeeda. Xaaladda siyaasadeed ee aan kaga warramay barnaamijkii hore ee Xirsi iyo Xaashiya iyana barnaamijka xaggiisa hore ayaynu ku ogaan doonaa. Waa isla kan. Saddexdaa qodob baynu isul taagi doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaadana la wadaag. Waaya, intaynaa barnaamijkeena gudagelin, mar dhoweyd ayaan ka hadlay xaalad, waa xaalad siyaasadeed oo Xirsi iyo Xaashi ku saabsan. Anigu ma odhan hebel waa neceba, midna ma taageerin, laakiin waxaan idhi qorshihii sida ahaa maxaa sidan u bedelay baan idhi. Komitiga ayaa dad fara badan ii soo gala. Qaar baa waxay ku leeyihiin waxaad ka xuntahay Xirsi. Waa inaad erkay, xaashaa waju kama xumi. Ina Xaashina waa sidoo kale, midna kama xumi. Mid waliba waa nin aanu tol lahay oo siyaasi ah. Laakiin kuwa ii soo qoraya waxaad ka xun tahay Xirsi iyo caynkanow iyo heeraha dabada u geliyayow, war anigu waxaa kama hadlin. Xirsina ma necbi, Xaashina gaaruma jecli. Waa laba ninoo siyaasiyiinoo Habar Jeclaa, waa laba ninoo xusbiyo Somaliland ka jira wata. Waa toog foge, Ilaahay hadduu gaarsiiyo kii guulaystaaba iyo kii kaleba. Waa inaad erkay, waana ninaan tol lahay. Hadda eega haybahaan, haddaad iigu soo qabateen Maxamuud baa isku yara xigtaan. Haa, Maxamuudna waa nin Cali Barraa, nin Cali Barraa baa. Waxa kuwadii komitiga kaasoo qorsinayana waa ficil iyo qabyaalad ee bahasha bareerka ma isula nimaadnaa. Sidaad u wadaan haddaan la wado waa kuwa komitigan hadda sheegaya, maha asxaabta kale ee wax ee maajigaraynaysa. Barnaamijkaa ku dheeraan mayno, waa ka tegaynaa. Waxaa jira caawa, sida aynu baraha bulshada la soconay, gaari ari sida oo soone Buuhoodle laleeyahay gaariga qabo, xoolu side. Wuxuu ku soo siday Burco. Waxaa le Dhulbahante, xooluhu siday Dhulbahantaa leh, gaariga iyagaa leh. Barnaamijka loo hortaagnaa waa weli ma arki jirteen jaanjaan, ma maqli jirteen? Waa kuwan oo kale. Ninkuu yidhi Puntland wax u dhoofin maayo oo Somaliland wax u dhoofin maayo oo aan isagii waxba hayn. Soomaaliya maxaa lagu tilmaamaa? Horiyo dabadiid. Haa, waa horiyo dabadiid, naaga iyo ciyaal iska qaylinaya wala shaqooyin kelib kow. Gaarigaas horta barnaamijkiisu saasuu ahaa. Waynu tegi doonaa xaaladda horiyo dabadiidkii. Waxaa haddaba caawa la sheegay oo khadka taleefanada lagu sheegay gaadiid soo gudbay oo carro Dhulbahante ka soo qaaday xoolo in dadyow shacaba ay dhexda ka halqafeen. Barnaamijkaa waanu dabagalla, aad baanu dabagalla. Haddii horta wax la sheego waxbaa ka jira, laakiin barnaamijkanu maaha barnaamij run ku salaysan, waa barnaamij beena. Xoolo baa gaadiid soo qaaday Dhulbahanta leeyihiin inta Burco la soo aadeen la afduubeen ma jirto. Waxaanu soo ognah xoolo guri Habar Yooni si bilaaxada u soo mara oo gora iyo inta haysa ah oo nabadgelyo Burco ku soo gala iyo kaalintaa kinaal ee Burco cashuurta laga qaado, bariiskooda rartoo danaysto taa ka baxa ayaan ognahay. Dhibaato naguma hayso nin ii baahan oo aan ka ganacsanayo maxaan u fidmaynayaa? Waxaanse haddaba la yaaba anigu xaaladdaa og gun u og ayaa waxaan la yaabay hal mid. Halka mid aan la yaabay waxa weeye, sida aynu baraha bulshada ka dheehanayna waxaan arkaynay gaari ari sidoo laleeyahay yuu gudbay. Nimankan waxay yidhahdeen Puntland waxba u geyn mayno, Somalilandna waxba u geyn mayno, waxaanu nahay wax la yidhaahdo SSC oo taagan. Markaanu kaa nahay meel aan wax u geynayna ma jirto. Wax ma hayaa oo meel ay wax ka dhoofiyaan ma hayaa? Waa maya. Maxaynu kala ognaa inuu dadku xoolo dhaqato yahay. Ma waxyiibaa samada ka yimi wax ka guranaya? Wallaahi naadir maaha. Waan yaaba. Waa macnaha caqli aan shaqaynayn oo hore iyo dib iyo gees midna aan u shaqaynayn taagan oo zero ah. Waryaara siyaasiyiintu, Ummadda danta lehe, Futadhuub Xasan Sheekh Maxamuudow, Firdhiyo Fudul Weynow, inta la halmaashaay, kuwa Hawd ku baktiyey ee dhuunyaalaha iyo bahalka yaree sanka galaa dhegaha iyo indhahaba ka riday ee neefka ku nool, haseejinina neefkooda, neefkooda haseejinina, ciribtiina alla gooyi ayaan horta anigu leeyahay. Maxay daawada kula muuqataa? Aragtidaada xagga hoose dhig, ilaa xor baa tahay. Barnaamijka markaan ka tagno, Tukaraq iyo Falleedyaale waa meelaha caawa aan isha ku hayo, waa meelaha laga yaabo inay ka qaraxdo xaalad colaadeed oo waxay ku salaysan tahay aanaan garanayn. Aaya la'aanta nimankan aan kuu sheegayo xoolaha kaga warramayo un haysata. Waxaa yaabee Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, wuxuu nagu bilaabay dagaal uu haybta Dhulbahante la yidhahdo ku cirib goynayo bay yidhaahdeen, iyagaa yidhi, Dhulbahantaa yidhi. Sidaa markay tahay, xadkaygana waanu soo xidhanaynaa. Wakaa tuulada Shaxda waa tii ciidan tegey jabhaddan ka tirsan, waa kuwii cagta dhabarka kaga soo saaray Puntland. Puntland kastamkii bay soo rartay, Falleedhyaalay keentay, Tukaraq bay hoosta ka soo gelisay. Jabhaddiina ciidan bay rartay, Tukaraq bay geysay. Ciidan ciidan ka horgeey, dhibka ka yimaadaa waa isdil. Waxaan arkaynaa Dhulbahante iyo Majeerteen xabad aan la isaga turin oo dhex marta, edab darrada iyo aaylaantuna ay Dhulbahante ku dhacdo, waayo meelay u socdaan hore iyo dib midna ma jirtoba. Refis speed no break midna ma leh. Bilaadanka noloshiisuu doonaa. Ninka xaggan iyo xaggan ba iska xidhay ee aan isagii waxba hayn ee yidhi samadaa wax iga soo daadanaya, yaa inaan wax ka soo daadanaya arag, waa wax gurigii ba'ay, waa wax gurigii ba'ay, gurigii iyo garaacdii waa waxay ba'day, waa wax aan dee naga daa wax. War barnaamij kale ma haysaa? Xaaladda gobolka la yidhaahdo Sanaag, ilmaada rayaalo, waa barnaamij aan mar kasta oo aan barnaamij tabinayo aan dhextaal ka dhigo. Maxaan uga dhigaa? Waxaan uga dhigaa, waxaan ogahay ma wax itaal la'aani hayso mise wax itaal hayo oo iyagoo itaal haya xadkaa celinayaa jiro. Itaal wuxuu celinayo oo xadkaa celinayaa jira ma jiro, laakiin wax itaal la'aan hayso oo urursi ku jira oo qalamayo ku jira oo itixaankaa ku jira waa jira. Ishaan ku haya. Barnaamijkana waxaan ugu soo daraa xogta aan soo maqlaabaan jecelahay in aan dadkayga la wadaago si ay ugu baraarugaan, qurba iyo gudaba meelay, dibadba meelay, hoosba meelay joogaanba. Waa xaqiiqad. Xaaladdu waa iska xaalad nabadgelye ah, laakiin gobolka Sanaag iyo cidda ku xeeran iyo Warsangeli, Naaleeye Axmed wax kale, war hayaay ka kacay baa lagu jiraa, keenaay ka kacaay, keenaay ururiyaay, isugeeyaay, kala didaay, barnaamijkaasaa lagu jiraa. Hadha yarsan islaanta, odayga, inanka, wallaahi cid waliba barnaamijkaasay ku jirta. Halkaa marka xaaladdu marayso, maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda oo aad aragtaa oo aan kaa qarsoonayn in itaa lagu waayey. Waa inaad isha ku haysaa iyadoo ciidan, xaashaa wujuud, ciidankii qaranka oo shaqadiisa wata ayaa jooga, oo sirdoonkiisa wata, oo wax walba wata, oo dhinac walba Ilaahay ka dhammaystiray, oo arrimahan si dhow iyo si fog ula socda. Aniga waa dhiigga ay kacay uun waxaygu, laakiin shaqadan ciddii lahayd way og tahay, way la socotaa, way ku baraarugsantahay. Hadal iyo gun. Barnaamijkeena labaad caawa haddii Eebba ogolaado qodobadaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta ku xidhan jarankan Ilka Case ee mar walba nala wadaagtaa aragtiyaha fog, inta jaranka kor noola qaata, inta haddii aanu qalloocanno nacabirta, iyo inta xogaha nagu soo kordhisa ayaynu aad u salaamaynaa, iyo asxaabta dhammaanteedba. Haa, waxaan nahay dad isbartay iyagoo aan is arag, laakiin is yaqaan iyagoo aan is arag. Waa xaqiiqatan. Barnaamijkeenu caawa qodobadaasuu ku gebagabaysan yahay. Haddii Aaba ogolaado, barnaamijka kal xiga intaynu soo gelin doono, waxaan idinkaga tegayaa malaa'igtu hayda ilaaliso, Ilaahayna hayda ilaaliyo, idinku is ilaaliya, aakhira ha la xasuusto, waalidka laftiisa ha la xasuusto, gabadha dadka xaqa isku leh arha is xasuusto, ninku gabadha ha xasuusto, gabadhu naagtu ninka, gabadhu ninka ha xasuusato, cid walbaba cidda xaqa kugula xasuuso.
Barnaamijkeena qodobkaas ayaa u gabagabaa. Haddii aaba ogolaado, waxaan leeyahay Ilaahayna.